May, adi waa sheegay, adi ma aragtay inaad laga celshay?
Waa la celiyey diyaaradda.
No, adi ma aragtay?
Beenoolayaal waa maa leeda marka.
Wax laga celiya ma lahan, waa kaas. Ee fariin madaxweyne loo diray leeyahay walba madaxweyne arkaana rabeen.
Diyaaraddii ay raaci lahaayeen ayaa lagu amray inaysan soo qaadin.
Waxba kama jiraan.
Maxaa ku caddaynaysaa adiga arrintaas?
Caddeyntii shalay ku caddeeday, elboor may tageen ku reebe, elboor maysa tagin.
Diyaaraddii haddii loo diiday, maxay doonayaan?
Wax loo diiday ma jirto. Meediya dhammaantiin soo dhowaada. Wax Baydhabo laga celiya ma jirto, wax loo diidana ma lahan. Xildhibaanka deegaankiisa watay karaa, cid aada ma jirto, qof walba guryihiisay joogeen, borbeleen ma jirin.
Guddoomiyaashii horaa la reebay Maxamed Mursal Shariif.
Adi ma aragtay?
Waa sheegeen.
May, adi waa sheegay, adi ma aragtay inaad laga celshay?
Waa la celiyey diyaaradda.
No, adi ma aragtay?
Beenoolayaal waa maa leeda marka.
Wax laga celiya ma lahan, waa kaas. Wax laga celiya.
Xildhibaanadu waxay sheegeen in laga celiyey, wayna ka hadleen, ma warkooda beeninaysaa?
Garoonka intay tageen laga celi ma aragteen? Ninkii laga celshay elboora laga celshay soo maa? Elboor maa ku aragtay qof laga celshay? Maamulka Koonfur Galbeed wax ka celshay ma jirto. Niman saaxiibadii baasha waa ka qaldantay. Anu had soo ma hadlay sidii aan ula hadlay. Ee fariin madaxweyne loo diray leeyahay walba madaxweyne arkaana rabeen.
Diyaaraddii ay raaci lahaayeen ayaa lagu amray inaysan soo qaadin.
Waxba kama jiraan.
Maxaa ku caddaynaysaa adiga arrintaas?
Caddeyntii shalay ku caddeeday, elboor may tageen ku reebe, elboor maysa tagin.
Diyaaraddii haddii loo diiday, maxay doonayaan?
Wax loo diiday ma jirto. Ee anaa ku sheegaya ama tikidada haynaabe.
Hadalkooda waa beenaa leedahay.
Wax ka jir ma lahan.
Maxay tahay sababta ay beentu sheegayaan?
Loo diray fariin maxaa sheekh loo diray ahayd in xashiq arkaana rabeen.
Hadalkaada
Xildhibaano aan la baajinin inay dhahaan lafta gareenana
Ayaguba soo ma dhihin warkoo ayada soo ma dhihin elboorka naga celshay. Ee ani warkaan ku dhahay qaado ninkayga qaado. Cid ka celis ma laha. Hadda xildhibaanaa joogaan, saaxiibadeed wax u diida ma lahan. Ninkii rawatee karo, laakiin ninkii rabsho wadana oo xabar soo hadda madaxweyne Xasan Sheekh soo banaanbix soo ma diideen? Muxuu u diiday? Rabshi iyo buuq soo maaha? Ninka buuqa waa la celinaya, elboorka la, laakiin markaas lagama celin.
Banaanbax madaxweynaha weji ka diyaarsanaysaa, madaxweynaha diiday.
Cid wax ka celis ma laha. Warkii waa cad yahay, waa mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.